Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka gobolka Cayn. Munaasabadan lagu dooranayay caaqilka ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada haweenka. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay munaasabada lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Sabadoon Faysal Jaamac Dheere oo ka warbixiyey caaqilkan cusub ee maanta lagu doortay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan oo ay waddo beesha Boos Faarax Aadan Hagar. Intaa markaan ka gudbo, cidda aan u wadno ee nala maamuusaysa, ee nala soo dhowaynaysa, ee garba furan iyo qalbi furan nagula soo dhowaynaysa, waxaan u malaya waa reer Diiriye Aadan iyo reer Faarax Aadan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, cidda kale aanu ka sugayno maamuus iyo soo dhowayn iyo garba furan iyo qalbi furan waa Aadan Xamidku meesha fadhiya, cid kastaba ha haatee. Intaa markaan ka gudbo, ciddaan uga gudbayo waxa weeye beelweynta halkan fadhida ee beesha layaha gobolka Cayn ee cid waliba fadhido, caaqil, ningarbood, haween aan ku soo dhowaynayno. Iyana waxaannu leenahay caaqilkaa cusub ee aannu wadno, Maxamuud Maxamed Xasan, oo ay dooratay beesha Boos Faarax Aadan, waxaanu leenahay nala qaata, nala doorta, nala maamuusa. Intaa kabacdi waxaan leedahay waa caaqil horeba oday u ahaa, wuu soo shaqeeyey, odaynimuu ku shaqayn jiray. Beesha leeyaha Cayn, gobolka Cayn way ogeyd inuu odaynimo ku shaqayn jiray oo uu oday ahaa. Maantana wuu sii maamuusa, waa sii siyaaday, alxamdulilah. Waana inla shaqayn doonaa haddii aan laydmo gobolka Cayn cid kasta oo ku nool, hadduu caaqil yahay, hadduu ningarbood yahay, hadduu haweenag yahay, haweenkaaba dadka iminka u nafay badane. Sidaa darteed waxaanu leenahay qaata, nala soo dhoweeya.
Dhammaantoodna iyana waa nagala soo qayb gashay xafladda tan aanu ku dhisayno Maxamuud Maxamed Xasan oo loo yaqaano Eelka Casad. Waxaannu ka mahad celinaynaa jaaniska qaaligaa ee aadna siiseen, karaamada iyo sharafta leh ee aanu gogasha udhigayn aad soo ajibteen. Dhammaantiin waydinka mahad celinaynaa. Waxaannu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bulshadu inta ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay haddii aanu nahay reer Boos oo aanu doorannay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan, markaanu qiimayn gallay arrimaha reer Boos, haddii aanu nahay, waxaannu u doorannay inuu caaqilu noqdo oo hoggaamiyo Caaqil Maxamuud Maxamuud Maxamed Xasan.
Sidaa maqlayseen, caaqilkan waxaa keenay reer Boos Faarax Aadan. Waxay u keeneen inuu ka mid noqdo cuqaasha beelweynta Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan. Annaguna waa la qaadanay. Intaa kadib waxaan leenahay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan waa taqaanaan, waa nin deecaanka gobolka Cayn, awalba wuu shaqayn jiray, caaqil buu ahaa. Waxaa ka dhinnayd xafladda caleemasaarka, iyadiina maanta nasiib u helay in la qabto.
Bacdal salaan, caaqilka cusub ee xafladda loo dhigay, Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Yare, oo ay soo doorteen ardaaga ama beesha Boos Faarax Aadan, haddii aad soo doorateen oo iska soo xusheen, annaguna waa idinla qaadannay. Waxaan leenahay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasanow, soo dhowow.
Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Yare oo sida raggii hore carrabaabeen reer Boos Faarax iska soo dhex saaray oo caaqilnimada u soo doortay, anigoo ku hadlaya afka Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan, waannu la qaadannay, waana soo dhoweynay. Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan oo cuqaal hore lahaa ayuu ku soo biiray oo ka mid noqonayaa, oo si fiicanoo macallin noogu shaqayn jiray oo noo hoggaamin jiray. Waxaannu rabnaa inuu sidii noola hogaamiyo, inoo hoggaamin jiray.
Beesha Boos Faarax Aadan Hagar oo tashi badan iyo dadaal badan iyo ismiisaamid badan iyo munaaqasho badan gashay ayaa waxay markii ugu dambaysay garteen in ay u xil saaraan caaqilka beesha Boos Faarax Aadan Hagar, Maxamuud Maxamed Xasan Yare Ilka Case, oo gobolkan ama dadka degaanka degan dhexdeeda caan ku ahaa, oo awalba isagoo aan magacawnayn odaynimo iyo isxilqaan iyo voluntary ama iskaa ku shaqayn jiray.
Waxaan leenahay waan qaadannay, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Jaabixi baa la yidhi, mid baa barkad baan qodanayaa oo horay kugu ekayd buu yidhi. Dee dadku ways yaqaani reer Faarax Guray maruusan goob iyo geed meeluusan ka muuqanaynin oo dadka reer Buuhoodle jooga anigu mana arag mana maqal. Marka in golaha inay ku soo biiraan aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsanno u mahadnaqaynaa.
Reer Boos Faarax Aadan hadduu noo keenay Maxamuud Maxamed Xasan Ilka Case oo awalba ka shaqayn jiray dadka danta dadka inay caaqil ka dhigtaan oo reer Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan ku raaceen oo reer Hagar waxgaradkiisii ku raacay oo Aadan Axmed ku raacay oo danwadaagtii la odhan jiray reer Buuhoodle ku raaceen, anoo shiqsiya haddii laysoo kiciyey aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Caaqil, waxaan leeyahay marka ugu horraysa xilkaa laguu doortay Allaha kuu fududeeyo, Allaha kula qaado. Innaguna dee beesha Diiriye Aadan iyo Faarax Aadan way inoo soo xuleen, laakiin iyaga keligood inuu u shaqeeyo goonni kuma ahee, gobolka oo dhan buu oday u yahay, innaguna aan la qaadno. Intaa markaan ka gudbo, Maxamuud kollay anigu inta aan ka aqaanno saaxiib baan la ahayoo 30 sano oo waayo aragnimo ah oo dhaqan ah oo geedjoognimo ah yuu leeyahay.
Maxamed, muxuu ahaa, Maxamuud Maxamed Xasan Faarax Gurey oo ahaa nin awalba shaqeeyo karaamo badan oo baawar iyo cisi ku leh mandaqadan aynu joogno, si wacan u soo shaqeeyey, annagana aanu saaxiib nahay oo weliba in badan aanu wada shaqaynay. Waxaannu ku leenahay gara caaqil, soo dhowow.
Marka horeba dad xerada gacanta kula wada jira oo iswada dhalada oo isiraanu nahay, iskuna diinna ah, waxba ma kala nihin. Caaqilka waa idinla dooranna. Caaqilka ay keentay beesha Boos Faarax Aadan waa idinla doorannay, si mug iyo muusaan leenu ula doorannay oo idinla doorannay, waa idinla qaadanna. Lana shirabi maayo, wuu shiribnaa, Ilka Casaa la yidhaha, waa caan.
Maxamuud Maxamed Xasan Faarax Gurey oo loo caleema saaray caaqil beesha Boos Faarax ay soo wada abaabuleen oo soo agaasimeen beelaha kale ee la midka Diiriye Faarax iyo Faarax Aadan, dhammaantoodba isku soo duuduubo bulshada joogta halkan, hadday Hagar Aadan tahay, hadday Aadan Axmed tahay, Axmed Garaad hadday tahay, Habarwaa Cabdallah hadday tahay, dhammaanba Buuhoodlaba bulshada joogtaa waad arkayseen dadkii iga horreeyey ee taagnaa maslaxa waa la qaatay, waanan soo dhowaynay.
Intaa markaan ka gudbo, waa idinla qaadanay caaqilka cusub ee aad keenteen beesha Reeboos, waanuna taageersannahay, waana idinka mahadcelinaa. Dee markaad noo yeedheen baan anna waxaan ku khasbanaanay, annagana waxaa nalooga baahan yahay inaanu idin taageerno, idinla ajiibno, idinlana qaadanno. Dee intaasun baan dugu leedahay, intiina waanu idinla qaadannay.
Waxaa weeye Ingiriiskii baa wax noorgareeyey, dowlad Soomaaliyeed baa ka dambaysay, waxay samaysay nabadoonno, samadoonno, nin garbood, xildhibaanno badan bay samaysay. Innaguna Soomaali baynu nahay. Mujtamacuna markuu bato Dee waxaa weeye daraasad markii lagu sameeyey 40 qoys ka badan ninku maba xukumi karo. Sidaa aawadeed dee waxaannu leenahay cuqaasha dadka laga dhigayo sida Maxamuud Xasan Yare oo kale, Maxamuud Maxamed Xasan waxaan leeyahay isagu nin bisil weeye. In badan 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 anoo odayayaanoo caaqilaba wiila soo shaqeeyey, dadka carabkiisuna waa iska qalin. In badan baa markuu noo yimaada lalahaa caaqilka meelu banneeya.
Maxamuud Maxamed Xasan Yare waa idinla qaadanay beesha Boos Faarax Aadan, waanu idinla qaadanay. Horaa loo sheegay, waxaa la yidhi oday buu ahaa, waa runtood, oday buu ahaa. Waxaan leenahay booska caaqilada awalba waad ku jirtay, haddana ku soo bib.
Abaabulkaa ninkii ay keeneen ee iyagu markaa xalfadda ku qabteen ee keeneen, dee waxaan u malaynayaa nimaan raalli ka ahayn inuusan imanba yaan anigu dee filaya. Hadday yihiin reer Boos iyo hadday yihiin Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan, hadday isla qaateen, dee innagu meelaynu kaga leexanna miyaa garanaysaan?
Soo dhoweeyey Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Yare. Waa talabaadee cuqaashan dambe daaha furan awowgay Cabdilaahi wuu joogaa, Siciid baa maqanoo dee markay maqan yihiin anaa wakiil ka ahoo tii Siciidna waa ku soo dhoweey.
Waxaan soo dhowaynayaa wiilka aanu annagu dhallay ee Caaqil Ilkacsi. Anigu Ilkacsi baan sii odhanayaa, baan soo dhowaynayaa. Hawshaa dadkii soo abaabulay iyo dadkii wax ka qabtay iyo wixii hawshaa xoojiyeyba iyana waa u mahadnaqaya, sababtoo ay tahay isagoo markii horeba aan ku magacownayn buu nin shaqeeya oo meel kastaba ka shaqeeya ayuu ahaa.
Xalfaddanna wax kale looma qabane, caanashubka nabadoonka Maxamuud Maxamed Xasan ee lagu caanashubaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waanu kugu maallay, waanu kugu maallay, waanu kugu shubnay, waan ku soo dhoweyn.
Maxamed Xasan Yare Faarax Guray waxaan ku soo dhowaynayaa golaha cuqaasha gobolka Cayn baan ku soo dhowaynayaa. Caaqil, ku soo dhowow golaha cuqaasha gobolka Cayn iyo gobolka Doollaba. Marka labaad waxaan wax yar ka odhanayaa beesha soo agaasintay Caaqil Maxamuud Xasan Yare Boos Faarax iyo Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan. Waannu idinla qaadannay caaqilkaad noo keenteen, annaga horeyba u naqaanay.
Maxamuud Maxamed Xasan Yare oo loo shaaciyey maanta caaqil cusub, waxaan leenahay ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow golaha cuqaasha, ku soo dhowow golaha gobolka Cayn ee dhaqanka, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow golaha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee dowlad deegaanka gobolka Doollo. Caaqil, ku soo dhowow, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaasha, ningarboodka, hablaha qaaligaa, dhallinyarada, culimmada, bahda saxaafadda, caaqilka cusub, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan soo dhowaynaynaa oo si mugiya miisaanle u soo dhowaynaynaa caaqilka ay soo dooratay beesha Boos Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan iyo reer Faarax Aadan intii kale ee ay keeneen golaha, Maxamuud Maxamed Xasan Yare Faarax Guray. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa golaha cuqaasha. Soo dhowow caaqil, soo dhowow, ku soo dhowow golaha cuqaasha. Si mugya miisaanle baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Reer Boos Faarax, reer Diiriye Faarax, reer Faarax Aadan, rag badan baa maasha Alle fadhiya, aad bay u fadhiyaan. Maxamuud Maxamed Xasan ayaa inoo soo gudbiyeen, caaqilnimay u soo gudbiyeen, waynala qaadanay, waa la qaadanayna. Caaqilku markii hore wuu shaqayn jiray, Maxamuud Maxamed Xasan markii hore wuu shaqayn jiray. Waa nin la yaqaan, waa nin xaajada ka adag, waa nin xaajada u bisil. Aad iyo aad baanu u dhowaynaynaa. Cuqaashii horuu ku soo biiray, cuqaashana waxaa yacni kolley iyo kolley duruufta jirta, dadku sida ninkii hore hadeeruu yidhi, dadku waa batay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan kacay cuqaasha Buuhood oo dhan oo ama toddoba ama sideeda, cuqaasha Buuhood oo dhan oo ama toddoba ama sideedan anigu kacay. Marka duruufta iminka jirtiiyo Ilaahay dadka manjaha uu siiyey ayaanu caaqilka tolku keenay, annana la keenay, wayna la qaadanay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey bulshadan kasoo qayb gashay munaasabadan lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan, isagoona ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono beesha soo dooratay.
Mas-uuliyaddana la ii maday ballanqaadkeeda waxaa ugu darajo yar oo aad markhaati ka ahaanaysaan Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan baan ka bilaabayaa howlgalkeeda iyo mas-uuliyaddeeda aan guddoontay. Waxaan kor ugu soconayaa ilaa islaamkaba. Islaamka xuquuq buu isku wada leeyahay. Ilaa islaamkaba wixii igaga habboon inaan niyada siiyo wax ka qabadkooda ta aan ballan qaadayaa waa taa. Masaajid dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Waxaan ballan qaadayaa Buuhoodle waxaan ku kala jeclaa hebel iyo in hebel kuma kala jeclayn. Waxaan ku kala jeclaa cadaaladda qofka aan ku arko iyo cabsida Ilaahay, Ilaahay dartiisa qofka aan ku arko iyo qiimaha isu dheer yahay baan ku kala jeclay. In hebel kuma kala jeclayn. Qofkaasu maxaa macnaheedu yahay? Qofka cilmiga lahu daaduu ku yahay, qofka caqliga saliimkaa xambaarsan daaduu ku yahay, kaacidu kaama xigto. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, badin maayo, hawshaa waan guddoontay. Ducadaad iigu ducayseenna Ilaahay hayna garansiiyo, wacdigiina Ilaahay haynagu anfaco, taladii aad tidhaahdeenna waan qaadannay. Waxaan ku soo ururinayaa, awrgaal uluu og yahay ma gaggabiso. Haddaan hawsha soo haynay oo in badan soo jirray, hawlu igu kordhi maysee culays baa igu kordhay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.